Laba qofba isma qarin karaan, geesiga dhabta iyo wadaniga dhabta, ma fahmaysaa? Jastay saaxib, garay galdarabo, annaga waa ku wadanaa saaxib. Si qurux badan oo usoo labisatay BKM oo silsiladiisa dhammaanaysa, weji kaamali la dhahana waa wadataa, ma
Hadda dadaa waxaa laga yaabaa, mataqaanaa, wiilka inay luuqiisa tagaan ee dhahayaan Xawaadle, wiil Xawaadle oo geesi, xaggoo geesi ka yahay? Xamar oo gees ka joogaa Muqdisho.
Xawaadle kiisa yar odaygii waa tashteen, la tashtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kugu taa wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaa adigoo faraxsan maalintaa tana muuqaalkan daawo doonto. Ugu horeenba, sida dhaqanka loo cadaata, qof cusub nagu soo subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan ay dhamaysantiin. Sida muuqaalka sar kusoo aragteen, waxaa jira muuqaal aan dhawaan halkan ka tabiyey, muuqaalkaas oo ah yarkan lagu magacaabo King Jeste ee TikTok caanka ah. Dabcan waa ogtihiin waxa TikTok ka socdo, waxa aan aniga mar kale idiin sheegayo maaha. Ayaa waxa uu soo dhigay muuqaal uu ku muujinayo inuu ku biiray dagaalka ka socdo Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo ah isaga meesha ku dhashtay. Wiilkan aadin saxo, waa wiil reer Beledweyne ah, yacni Xamar uu ku noolaa, uu kusoo barbaaray, laakiin isaga asal ahaantiisa wuxuu kasoo jeedaa gobolka Hiiraan. Marka muuqaalkan soo dhigay halkan kaga jeedaan 2 maalmood ka hor, isagoo qorigiisa wato oo micnaha ku biiray dagaalkaasi, isagoo leh dagaalka ayaan diyaar u inaan qayb ka noqdo. Wiilkii marka sidaa social media ka aragteen, waxaa leeyahay hanjabaad ayaa waxaa uga imaaneysaa dadka kasoo horjeeda dowladda ee dagaal kula jiro. Waa garanaysiin dabcan, magacooda inaan idiin sheego muhiim maaha. Marka waxay ugu hanjabayaan dil iyo wax lamida, maadaama aysan ogoleyn ayaga in dhanka dowladda loo galo. Marka King Jeste markii hore wuxuu ahaa qof iska shacaba, waxaa ma geli jirin, wiil iska dhalinyaro ah, anaga camal TikToker iska ahaa, laakiin wuxuu faraha la galay kiiskaasi oo ah in dagaalkaasi uu ku dhex milmo. Haataa marka King Jeste xaaladiisa si noqon doontaa? Wuxuu wajihi doonaa is-ilaalin, wuxuu wajihi doonaa xurnimo la-aan, maadaama markii hore oo wiil dhalinyaro iska ahaa. Markii laga soo tago hanjabaada ugu imaaneyso kooxaha kasoo horjeeda dowladda dagaalka ee kula jirto ee Arsenal, markii laga soo tago, waxaa usii dheer dadkii ayaa waxay leeyihiin: "Warniyo, maxaa kaa waale? Maxaa saan iskaga dhigay? War dhalinyara iskeed, 1 milyana gasha hadda, maxaa waxaan faraha kuu geliyay? Maxaa duur iyo joq ku geliyay, qori kuu dhib?" ayay leeyihiin. Marka adiga see u aragtaa King Jeste dagaalkaasi oo galay, oo micnaha inuu ku dhex milmo dagaalka Soomaaliya ka socdo ee u dhexeeya dowladda iyo weliba kooxaha kasoo horjeedo? Maku taageersantaa King Jeste inuu arrintaas galo, isagoo marka hore shacab iska ahaa, maanta inuu wajaho ilaalin iyo weliba feejignaan? Sidee u aragtaa? Bal wixii ra'yigaaga iyo weliba waxaa ka dhihi lahayd commentiga.
Hadda dadaa waxaa laga yaabaa, mataqaanaa, wiilka inay luuqiisa tagaan ee dhahayaan Xawaadle, wiil Xawaadle oo geesi, xaggoo geesi ka yahay? Xamar oo gees ka joogaa Muqdisho. Markaasuu juqjuqaa in askarta igeeyda uu yiri video TikTok iga duuba. War Xawaadlaha geesiyaasha rasmiga la yaqaan furintay ku jiraan abo dagaalka furinta waa dadkaas, dad looma galaana, looma taabtaana, lama agmaraan aa la dhahaa. Marka walaalayaalo, aniga TikTok video waxay ku qaldan, ninkan geesi maahane. Haddee xabad bac dhahda ama qaraxa yeer hoos hooyadiisa hoos ugu jira, waxaas yaa lagugu sirin.
Xawaadle kiisa yar odaygii waa tashteen, la tashtay. Waa kaas wiilkoodii yaraa ee TikTokerka ahay, waa safka hore. Idhaafkiibida geeridu dhibaysaa, wuu dhaqaaqi doonaa. Xawaadle geesiyaal waana wataa.
Aba wiilkan waa geesi, asoo og naagahaas wejiga soo xirtay inay gaadi karaan, ay dili karaan, wax walba ku samayn karaan. Asoo og arrintan dhibaata maaragtay inay ugu imaan karto baraada, saas ay tahay asoo og maaragtay hoos biimay woo gale. Ninkani waa geesi walaa, maasha Allah, Allah badbaadiyo. Go ahead, kudayasho waraa kudayda aawa ninka waraa kudayda.
Laba qofba isma qarin karaan, geesiga dhabta iyo wadaniga dhabta, ma fahmaysaa? Jastay saaxib, garay galdarabo, annaga waa ku wadanaa saaxib. Si qurux badan oo usoo labisatay BKM oo silsiladiisa dhammaanaysa, weji kaamali la dhahana waa wadataa, ma fahmaysaa? Alla dilaa dhinta saaxiib, taada daqiiqad ma lagugu daraayo, ma fahmaysaa? Dhulkaana adaa u dhash saaxiib, ee ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhumaysaa. Dadka asaagaaga, asxaabtaada waxay ku dhiiran waayeen ay samayn waayeen aadi samayn saaxiib, laandheera dhimo, ma fahmaysaa? Garaya galdaro waa ku wadanaa saaxiib, Soomaaliya.
Si abo, walaa wiilkan waa iska jeclahay. Abo, waa kutuugaa, soo noqo, soo noqo abo, dhig kaal TikTok nala joog.
Maya, TikTok nala joog, please. Dhig qorigaa, waa lagu dhintaa. Geesi waa gablama walaalo. TikTok videoyaasha bis inaan like kuu saarnaa rabnaa. Dhig qoriga, waa inaanay dhimatid marab. Soo noqo abuu, soo noqo abuu, soo noqo. Noo laa ilaaha illa Allah. Joog walaalo, baasha ay kula tagin. Dadka way ku dhintaan waxaan. Geesi waa gablamaa, joog walaalo, TikTokaa ku heesanaa.
Kinchesteye wale wale balaayo waraa. Ciidankii waa galay, qorigiisibuu qaatay, deegaankiisibuu difaacaya. Yaa waxaan la yaabay dabka wuxuu ku karsaday waa maxay? Dabka wuxuu ku karsaday ciidda uu ka soo saaro cunay. Yaa askartu wallaahi ma banaxaan ilaan ciid wax lagu kariyey bay cunaan. Eeg eeg waxa uu cunayo. Askartu waxay cunaan ilaan wax ciid ay ku karsadeen.
Maasha Allah, maasha Allah. Saaxiibkay waa kaasaa King Jeste. Saaxiib, hambalyo. Waxaan kugu hambalyeynaa waxaa waye geesinimada iyo sharafta iyo ciziga iyo cirdigaagaad ilaashanaysaa kugu hambalyeynayaa. Xaggaa ka wad, saaxiib. Nin walba haddii intuu qoriga qaato dhulkiisa uu xuraysto, wallaahi alcadiim, waxaa waaye Al-Shabaab dadka ma laayeen. Bal fiir adig saaxiib, sawaayada dhulka lagu duwanayo fiiri. Maasha Allah saaxiib, hambalyo wallaahi. Hore u soco saaxiib, insha Allahu tacaala cadow soo laay.
Iyo cunugan afdheeraha dayniyo anuu cunugan ii faaniyaada tuutaa iyo qorada BKMka oo soo qaatay oo igu sabir waay, igu sabir waa istutus caadi waay aabacaane. Hadda qaraabadeeda uta istutus oo suubi karaani aabe. Ninka heer TikTok waa hooy canjeere isii waa ciyaalbacka sii waay aabe. Qaab loo ridataa ma yaqaan aabe. Nin diyeeshaa soo gubtay aabe KM loo dhiibi karaa aabe beenaysaay anaa ii faaniya miya ya caanima ku faaniya ma calashan fiyuusa geeloosa. Ninkan fiyuususan kureeyo aniyo hadduu laba soo carara wallahi bilaya ku dhawo soo carara aabe injirlaa ma hal cabri.
Waaryaadhahan nimankii reer Muqdisho aniga way iga cilmi badan yihiin. Nimankan imika miyay dagaalamayaan mise way xaraga tegeen oo fiideo iyo qaamay soo duubayaan? Meel walba fiideoga iyo fiyuuskii waa idala galay. Nimankan haddaad rabtaan inay cays ka celisaan oo aad iska dhicisaan nimankan maalin walba maatidiina qarxinaya, in maadeerayaal caadi nimankan iskaga celiyo fiideogan iyo khaamahan iyo fadhadhaaqdan iska ilooba. Been baad nagu wareeriseen iyo dagaal baan tegayaa. Caadi u taga dagaalka oo naga daaya waxaanaad soo duuduubasaan oo caadi iskaga celiya ragga waa haystan haroona.
Ninku hadduu dhiiran yahay waa la dhiirigeliyay, haddii kale waa laga aamusa. Kuwa la aan arkay wixiisu igu sawir weeye. Meesha aduu dhulkaagi tagi laadahay, isku soo sawir laadahay, isagu dhulkiisuu tago isku soo sawiray. Intaasaana wadne iyo xiniyo iyo xoog iyo geesinimo u baahan. Xiniyaha iyo xoogga iyo geesinimadana Xawaad loo yahay adeer mooro.
Ama igu sawir dhaha ama waxaa rabtiin dhaha, laakiin ninkan hadalkiisa wuxuu dhahay: ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Geesiga siisoo saaxiib, sheegsheeg ma u baana saaxiib, wuu soo ifbaxaa. Geesi ayaa ta saaxiib, hore u soc saaxiib, annagana waa ku wadanaa gar iyo galdarro.
Ay ugu sawirow tali tali waa salaamanta tali istutus ariifkan bidarta bidarweyne.
Cabsi cabsi.